Ku boqornay oo kugu shubnay oo kugu caana shubnay saara cumaamadaha markaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku codsanaynaa inuu qalinkiisa loogu magacaabo Ayaan Cawil Cabdi Cashuur.
Cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyey magacaabista uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdisalaan Maxamuud Ducaale. Dhanka kale waxay madaxweynaha u direen dhambaal ay kaga codsanayaan inuu magacaabo mas-uuliyiin kale.
Kulankeennan maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bisha lixaad 2025, shirka uga qabsoomay Hotel Daalow beesha Arab Bari waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Beesha Arab Bari waxay halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyadoo beeshu uga mahad celinaysa xilka muhiimka ah ee uu magacaabay. Qodobka labaad, beeshu waxay madaxweynaha ka rajaynaysaa xilalka dhiman ee hadhay inuu beesha ka siiyo saami ku filan 2 digreeto ama 3 digreeto. Qodobka saddexaad, beeshu waxay isla qaadatay in Ayaan Cawil Cabdi Cashuur ay noqoto qofka ugu horeeya ee madaxweyne qalinkaagu qabto, annagoo u tixgelinay halgankii dheeraa ee ay ka soo qaadatay ololihii loogu jiray sidii u guulaysan lahaa xisbiga Waddani. Wabilaahi towfiiq.
Dowladdu waa ballaaranta. Waxaan doonaynaa shaqooyinkii kale ee ka hooseeyey haddii beenbay agaasimo waa haynaa, waana agaasimo firfircoon oo haddii beenbaya hawlkara oo shaqadiisa haddii beenbay ku filan oo haddii beenbayo soo jeedisa, yacni haddii beenbayo beeshuna ay ku kalsoon tahay. Halkana waxaa iminka golaha laga magacaabay Ayaan Cawil Cabdi Cashuur. Yana madaxweyne golahan baan ku soo dirnay, waa inantii kafadee miisaanka. Waxaad ku xasuusanaysaa habeenkeenu daalay howlka fadhinay ee arrimaha xisbiga ka hadlaynay, inantii kuu dhibtay kafadee miisaanka cadaaladii bay kaa gudub. Waa xasuus ay gaar u leedahay. Waa inantii kuu dhibtay kafadee miisaanka, dadkooda way ka duwantay, xasuus gaaray leedahay, taariikh gaaray leedahay. Waxa weeyaan madaxweyne, beeshaydu waxay kaa sugaysaa. Adigu haddaan jiif xaqi ka ahay, horta beeshu ma dawhaya, beeshaana u hadlaya, xaqiya way igu leedahay, harana waa u sheegay. Waxay kaa wasiirka waa kaa sugaya, xilka hoose haddii midnimo dowladdaada faraha badanna waa kaa sugayna. Waxaa kaloo kaa sugaynaa wasaaradahaaga inaad noo soo ballamiso inay deegaankeegana indhaha haddii beedmiyo ay waxqabad ugu yimaadaan oo siiba degmada Kalbarre haddii beedmiyo siday u dhisi lahaayeen, sida haddii beedmiyo wixii ka dhimay ugu qaban lahaayeen, inay haddii beedmiyo wasiiradaada aad ku soo amartay marees wali walba shaqada gooni leeyahay.
Waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo runtii qalinkiisu ina xusay oo labadii teetale ugu sarreeyey xukuumadda ee ahaa wasiir iyo agaasime inaga qayb geliyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Madaxweynaha waxaan idiin sheegayaa inuu yahay madaxweyne ina jecel oo ina ogol, kadinkiisuna uu inoo furan yahay, maanka iyo maskaxdana inagu haya. Isla markaana waxaan rajaynaynaa inuu xubno kale oo badan oo dhowra oo 2 iyo 3ba gaadha inuu inagu soo xusi doono ayaan rajaynaya.
Ayuu aan ugu mudan waa wasiirka iyo agaasimaha guud. Qalinkiisa koowaad loogu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamuud Ducaale Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Annagoo garab taagan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar labaad iyo mar saddexaad, haddana waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baan ku codsanaynaa inuu qalinkiisa loogu magacaabo Ayaan Cawil Cabdi Cashuur. Mar labaad iyo mar saddexaad mustambeedkeeda waxaanu caalamka saaraynaa Ayaan.
Cabdisalaam wuxuu ahaa qof soo geliyey isaga iyo beeshuba dadaal badan xisbiga iyo xukuumaddaba. Waxaan sugaynaa insha Allahu isagoo wasiira inuu noo imaado. Kolle beeshu wax badan way sugaysaa. Anigu waxaan u yara arkaaba in laga hadlo Ayaan booskeeda. Waxaan u arkaaba waxa yara foolxumaaho Ayaan waxaan doonayaba inay noqoto dadkii horreeye la magacaabo, laakiin mar kale waan kuugu celinaynaa Ayaan iyo hablo iyo inamo badan oo kale kusoo jiraba inaanu hello waan kaaga fadhinaa.
Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Agaasimaha aad noo dooratay inaad noo magacaawdayna waanu soo dhaweynaa, Cabdisalaam Maxamuud Ducaale. Waxaan laakiin kaa doonaya qaar kale oo badan, hadday wasiira yihiin, hadday agaasimayaal kale yihiin, kanuu noo joogaa, waad ku mahadsantay, waad ku mahadsantay. Agaasimayaal baanu kaa doonayna oo isuduwayaal baanu kaa doonayna oo wasiiraanu kaa doonayna. Taana madaxweynahaan leeyahay waanaad mahadsan tahay, 100 jeerna waad ku mahadsan tahay, waana kuu ducaynaa. Allaha kusoo nabad celiyaan ku leeyahay, kule maanta koorka maqantay, Allaha kusoo nabad celiyo.
Waynu sidaa uu sheegay agaasimuhu, tacab baynu gelinay xukuumaddan maanta ee xisbigiisa u dhaliyey. Dadkii garab taagnaa ee garbaa u ahaa baynu nahay, halkii baanu ka garab taagannahay. Wixii naga maqan innagu saamigeennana ku waayi mayno. De Cabdisalaam baa laidin magacaabay, laakiin wixii kalenu xaq u leenahayna waynu daba taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Beeshu way la soo shaqaysay xusbiga, tacab baynu gelinay, muruq baynu gelinay, waynu ka helaynaa wixii aynu xaq u lahayn, wixii inoo hadhayna waynu ka sugaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo aan ku darayaa Cabdisalaam wixii isagu taagtiisa uu u qaban karo waa beeshiisii, dee waa looga fadhiyaa isagana dadaalka.
Annagu waxaanu nahay kuwii kula soo halgamay ee kula soo halgamay ee maxay tahay xisbigaaga waday ee aan mar keliya ka dhaqaaqin ee taagnaa ee aananu meel kala qabanin baanu ka mid nahay. Haddaanu nahay Aala Bari, rag iyo naagaba war dhexdaanu kuu xidhannay oo guddigaanu kuu xidhannay. Waxaanu kaa rajeynoo kaa baryayna marka timaadid inaad xilkayagii aad xilal badan noo magacowdid. Hablihii way ku sugayaan, dhalinyaradu way ku sugaysaa, maxay tagay lagu sugayaa, adaanu kuu taagannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inagoo mahadcelintaa uga jeedinaynaa inuu noo magacaabay mas-uulkii ugu sarreeyey ee beeshu yeelataan ama matalaadiisa yeelanaysa. Waxaynu ka rajaynaynaa in intaa ka sii badan, balse inuu noo magacaabay mas-uul howlkara, ku mudan, dadka isu ururin kara, koobi kara, dadyaqaana, dhulyaqaana, dhammaan intii qof lagu xulan jiraba.
Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad noo garatay oo noo magacowday nin nagu qaaliya, dalka iyo dadkaba isku wadi kara, aad aanu u jeclayn, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale oo ah qof annaga nagu qaaliya. Inkastaanu jeclayn halkaa meel ka sarreysa madaxweyne inaad noogu magacaabdo, laakiin weli waxbaa hadhay oo waxaanu filaynaa inaad noo dalacsiin doonto oo berri ka maalinba wasiir nooga dhigi doonto.